Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashin iyo xaajigayga ila meerayso.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hadal hore baan ku qoslayna, macnaha aan islahayn, raalli ahaada. Horta asxaabay, aad baa u mahadsantihiin, 100% waa idin mahad celinaynaa, waa idin jecel lahay.
Mahadiinu nagama dhammaato.
Mahadiinu naga dhammaan mayso, 100%. Waxaanu bilaabanaynaa qisadeenii, qisadaas oo ahayd gabadhii 6da sano hooyadeed shaqaalaha u ahayd ama jaariyadda u ahayd. Qisadaas dee waxay inoo mareysay gabadhii oo wiilkii uu soo cabeeyey, wiilka inta lasoo dhaamiyey gabadha loo soo diray, gabadhiina intuu wuxuu u sheegi karay inta u sheegay uu yiri ilowba ilow islaantii u tago, islaantii uu kusoo koogareeyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gabadhii oo islaantii u tagtay. Halkaasay inoo mareysay. Marka boqoradda barakaysan, waxaan kaa rabaa, xagee bay gabadha markay u tagtay kadib maxaa dhacay?
Maasha Allah, maamadii way u tagtay gabadheedu, waxay ku tiri: "Hooyo, anigu waxaan ahay maanta qof weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyo, maanta de intaasna waan kaa qarinaya, laakiin hooyo, maanta wiilkan hebeleh aniga asagu de waa walaalkay, isku guri baan kusoo kornay, waa og tahay. Hooyo macan, dhib la-aan baa dhashay. Aniga asagu maanta waxaan ku heshiinay inaan isguursano, guri xalaala aan dhisano, alxamdulilah." Maasha Allah bay tiri. Maamadii waa soo booday, waxay dhahday: "Hooyo, waa
Wiilkaa sheegaysaa bay tiri, ma Khadar baa? Iyadoo Khadar bay u taqaanaa.
Aad iyo aad, Khadar Ilaahay usoo diray u taqaanaa. Hooyo waxay dhahday: "Maasha Allah, waa farxad, waana kusoo dhaweynayaa. Dee mar hore waa arkay idinka oo waan dareemay, qof weyn baan ahay, waayelwadkii waa yaqaanaa baa la yiri. Marka waxaan is iri gabadhaadu intay bareero kuula imaanayso ha horboodin. Marka hooyo, haddaa maanta ii timid ood ii cadaysay, waa ini soo dhaweynayaa adiga wiilkana. Maasha Allah, waxaan leeyahay guuleysta. Dee aniguna kaa hor imaan mayo oo kuu diidi mayo, waa kugu raacsanahay. Waa in wiilka familkiisa markaas hooyadiis iyo aabihiis ay aan is aragnaa, sidaas aan idinku khayrkiina, sidaas aan gurigiini aan idinkugu dhisnaa, maasha Allah, aada isku guursanaysaan."
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Gabadhii waxay tiri marka: "Hooyo macaan, waa sax arrinka aad sheegtay, waana arrinka aan u baahannahay, laakiin hooyo, taas waxaa ka sokeeya. Haye macaanow."
Aada iyo aad. Gabadhu macnaha waxbaa loo soo diray, wixii loo soo diray bay rabtaa inay fuliso keliya. Gabadhu horta way ku faraxsan tahay guurka, oo dee weligeedba iyadu maaragtay guurka unbay waxay lahayd mar walba ninka aynu isguursano iyo magaranaysaa wiilka saasay ku lahayd. Laakiin wiilka caqabad waxaa ka haysatay aabihiis, iyo kadibna dee waa ogtihiinoo waxyaabo badan baa jira oo waxaa loo soo diray inay odaygii gabadhan dhalay in la fahansiiyo. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, hadde waxa weeye mar walba aan ku weydiiyo, hadda ka horna aabbe waxaa ii sheegtay in uu ka soo jeeday meel la yidhaahdo Kulubu, adigu calaa iyo kulli xaal Badhaadhe meel ku dhow weeye Ya Kulubu, ma aan si fiican uma garanayo magacaas.
Kulub baa la dhahaa. Asxaabay, noo soo
Qooqaani hoos kusoo qoro, Qooqaani iyo soon adigu un waa xuduudka, xuduud beenka ma aha xuduudka, waa xuduud beenka Kenya ay nagu haysato weeye. Marka meeshaas weeye. Soonahaasuu kasoo jeeday, waa taa dhihi jirtay. Marka waxaan ku go-aansanay aniga iyo hebel inaan maaragtay aan aadno oo bal aabe
dhimasho iyo nolol.
Dhimasho iyo nolol dee aan soo ogaano, maadaama markuu wiilku la tashaday reerkoodii aabihiis uu yidhi waxaan u baahannahay in ay dhacdo in wiilka gabadha macnaha aabaheed ama adeerkeed ama maaragtay walaalkeed wixii la heli karo iyo adeeradii dee in maaragtay ay sheekada meesha soo galaan oo magarata si gabadhii laynoogu meheriyo uu saa yidhi.
Intaasay gabadhu waxay u sheegtay maamada. Haye, boqorada barakeysan, maxaa ka dambeeyey? Maamada maxay samaysay?
Maamadu waxay tiri, Monday, anigu waa kula rabaa, sida hore aan kugu sheegayba kaama soo horjeedo. Waad ogtahay hooyo macaan, adiga oo 4 bilood ilaa 3 bilood camal calooshayda ku jira baa aabbaha iigu wardambeysay. Aabbaha inuu dhintay inuu nool yahayna dee ma garanayo. Degaankaas buuna kasoo jeedaa. Hooyo macaan, adeer wax ku taray ma garanaysaa? Aabba wax ku tarayna ma garanaysaa? Intaas anaa kugu soo dhintay, qof 1000 shilin ama taano kugu sheeganaya ma jiro. Marka Maanday, quruxdaa iyo heybadaas Ilaahay ka sokow aniga weeye. Waxaa garab igu siiyey gabadhaas, Ilaahay khayr ha siiye adduun iyo aakhiraba, hooyadaada labaada. Marka Maanday, waxaan rabaa horta ilaa wiilka igu yeertid, aniga iyo wiilku aan wada hadalno, kadib baan taas go-aanka gaari doonaa, laakiin wiilka iguwa haye macaano.
Wiilkii waa loo yeeray, gabadhii waa u tagtay. Dee waxa weeye meel uu ag taagnaa ma jirine, macnaha habeenkii labaad iyo gabadhii ay kulmeen, wiilkii way u sheegtay, waxay tiri, hooyo iyo aniga saasaan dhex martay. Marka hooyo aday kuu baahan tahay. Wuxuu yidhi, berri duhurkii markaan shaqada ka imaado baan haddii Ilaahay idmo u tegayaa oo hooyo guriga ugu tegayaa. Waayahay, sidii baa dhacday, duhurkiibuu u yimi. Islaanta markuu u yimi, wixii hadalka islaamaha ah, boqoradda barakaysan baa igaga fiican. Haya macaani, wadba maxaa kala kulmay islaantii?
Wiilkii maasha Allah maamadii buu u yimid. Maamadii waa soo dhaweysay, waxay tiri, hooyo macan, waa ogtahay horeyna inaan Khadar kugu bixiyey, haddana waxaan ku leeyahay Khadar, Khadarow hooyo, anaa kuu yeeray, waxaan kugu yeerayna wax kale maahan. Maandhow waxay ii sheegtay gabadhaydu in aad rabtaan inaa isguursanaysaan oo guur.
In aad rabtid gabadhayda inaad guursatid, isguursanaysaan maxay tahay? Ma gabadha wax guursanaysaa?
Aad may dee labada qof markay heshiiyaan waa wiilku ha guursada, laakiin dee iyaduna raalli bay ka tahay.
Ha, laakiin dhehe Yana isku dhex qabsantan le, haye.
Ha, haye. Marka maandhow waxay ii sheegtay ilaa rabtaan ilaa adigu guursatid oo aad meeshii aad hoy ka dhisataan haddii Alla qadaro. Anna waa rabaa caruur aad dhasheen inaan arko, ayadana waa dhalay, adigana dhib la-aan baa ku dhalay, caruur aan ayeeye u ahay oo labadiina Ilaahay ini siiyey inaan arkana aad baan maandhow u jeclahay.
Laakiin
Laakiin maandhow waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya, maandhow waad og tahay dee gabadhaa yartaa idinka inila soo kortay, waa walaashiin, idinkaa soo koriyey, hal hooy baa ku wada nooleydeen. Weli maad aragtay aabaheed? Miyaad aragtay adeer? Maxay ahayd ay leedahay waa adeerkay, walaal ka weyn ay leedahay kan waa walaalkay, miyaad aragtay? Walaal iyo ehel idinka inii taqaanaa. Marka maanta maandhow nabar aan ka bogsaday 22 sano iyo ka badan, nabar aan ka bogsaday maandhow inaa hadda aad igu soo faarfaartid waa arrin aan aada uga xumahay, waana murugo aniga i taabanaysa. Haddii murugadaasoo kale adig ku haysatana waa dareemi lahayd dhibaataday leedahay. Marka maandhow gabadhayda aabaheed halkaasaa u wardambeysay 4 bilood anigoo maxay ahayd walaceeda ah oo ilaa 4 bilood ilaa 3 bilood markaas ah oo beer beer u jiifa buu goor galaba iga dhaqaaqay, warna kama hayo. Marka maandhow gabadhayda haddii aad rabtid oo ay aad ka rabtid ilaa aad guursatid oo mustaqbal ka rabtid, gabadhayda anaa hooyo u ah, anaa aabba u ah, anaa adeer u ah, anaa abti u ah, anaa eheloo dhan u ah maandhow. Marka maandhow waxaan diyaar u ahay haddii aad gabadhii rabtid in aan kugu daro oo aan kuugu duceeyo oo aan weliba garab kugu siiyo. Marka maandhow haddii aad duco iga rabtid waa ku kaxaynayaa iyo wadan aysa weligeed arag, qabiil aysa weligeed arag, dhig un ay ka maqashay ilaa dhahda hadda waa la raadinayaa. Maandhow waa wax laga fiican yahay. Haye macaano.
Aad iyo aad boqorada barakaysan waa aad bay umahadsan tahay. Islaantu waxay 100% culays ka saartay wiilkani gabadhan inuusan mar dambe la soo qaadqaadin. Waa ku jeclahay bay tiri, maama aan jeclahay maama aan aada u jeclahayna way ku dhashay. Gabadhanna walaalaad tihiin, inaa idinkala gooyana ma rabo, laakiin maandhow arrinkaasi waa i dhibayaa. Gabadhaydu ma aha bay ugu dartay gabar weligeed habeenigama dhixin, ma aha intaasoo sano bay gurigiina joogtay, Habeen gurigiina ma seexatay? Maya. Haddii ay dhacdo inay meel kale seexanaysana, aniga uunbaa la seexanayay. Dhabtayda gabar ku kortay oo ku jirta weeye, mana ka bixin. Sidaa daraaddeed inaan adiga iyo iyadu inta israacdaana halkaa martaan caqliga ma geli karto, mana yeelaya, waxaan yeeli karan maaha. Haddii aniga iyo adiga wanaaggeena rabtid, gabadhayda anigaa korsaday. Haddaa marka wanaaggayga rabtid, gabadhaas mar dambe waxaas ha ku soo qaadqaadin. Calaa iyo kulli xaal, waxay maamadu kusoo gebagabaysay maandhow.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Mar dambe arrintaa gabadhaas yaysan iila imaan. Ballantaas baan rabaa inaa iga qaadid. Haddaa isguursanaysaan, anaa diyaar kuu ah, anaa hooyo u, anaa aabbo u, anaa walaalo, anaa ehel u ah, walaa reer abti xataa anigaa xaadira, anigaa maaragtay ku siinaya, raalli baana kaaga ahay, laakiin barnaamijkaa kale hay soo gelin. Calaa kulli xaal, wiilkii maamadii waa ka tegey. Hadduu ka tegey, maamadiibuu u tegey, maamadiibuu arrintii u sheegay. Maamadii waa yaabtay, meel wax ka qabato waa garan weyday. Abtigiibuu haddana u tegey, abtigiibuu u sheegay, abtigii wuxuu soo istaagay, waxaas wax shaqaynaya maaha, waa in maaragtay aad u tagtaa oo gabadhii waa inaad mar kale ku celisaa. Maamadu marka xoogaa aad bay u murugootay, qalbigeedu waa isbedelay. Wiilkana hadal xoogaa kulula way kula hadashay. Waxayna og tahay gabadhan garab iyada koowaad, garabka koowaad ay leedahay inay maamadan tahay, garabka labaadna wiilka hooyadii tahay. Gabadhii bay waxay tiri, Monday markaad subaxnimadii markay baxaysay, waxay tiri, haddaad sii mari kartid heblaaye, inta sii martid, hooyaa ku baahan dheh. Gabadhii haye bay tiri. Gabadhii way baxday, way sii martay, habaryarteed oo dee wiilka dhashay bay u tagtay. Waxay tiri, hooyo, hooyaa kuu baahan oo tiri ha ii timaado. Waa yahay bay tiri. Gabadhii yartahayd way iska baxday. Intaa kadib macaan maxaa ku xigay?
Maamadii way timid guriga. Markay caruurtii wax soo kala habaysatayoo ay danteedii soo dhamaysatay bay duhurkii u timid. Markay duhurkii u timid maamadii oo xoogaa dadan oo xoogaa qandhan, waxay tiri, maamo, gabadha yartahayd baa ii timid, waxay ii sheegtay in aad ii yeerisid, maxaa jira oo dhibaata? Waa maxaa maantana xoogaa waa dadan tahay oo sidii farxaddii hore iyo melihida, maxaa kugu dhacay? Maya hooyo, ilaa shalay ilaa daraad buu iska qandhanaayo, ma aqaan qandha ay haysa. Adiga maamada waxay tiri, dhakhtar baan ku geynayaa. Waxay tiri, horta intaada hooyo dhakhtarka i geyn, arrin ila soo daristay baan rabaa inaan kuu sheego oo dhibaato ah. Ilaahay horta dhibaataha naga hayo, laakiin hooyoy, maanta waxaan ogahay ilaa in aad tahay gabadhaydii labaad, in aad xaq igu leedahay, in qofka keliya oo i og gabadhayda markii laga tago ilaa adigu tahay, in aad adigu tahay. Marka hooyo macaan, waxaa jirta arrin adiga familkaaga, gurigaaga dhib iga haystaa jira. Dhibaatadaasna hooyo macaan wax kale maahan, waa wiilkaaga hebel ah. Horta dhibaato ma ahano, markii meel laga fiiriyo waa arrin lagu farxo oo aada farxad u leh. Hooyoy macaaney, warka aan kuusoo gabagabeeye, hooyoy, wiilkii iyo gabadhii way israbaan, dee iskumana diidaniyo aad baan ugu farxsanahay in ay gabadhaydu gurigaaga gasho, aada sodoh u noqotid, marna aada hooyo u noqotida. Waa aaminsanahay ilaada sodoh u noqonayn, laakiin hooyo macaan, waxbaa ka sokeeya. Hooyo, wiilkaagii nabar wax badan aan aniga niyad ahaantayda aan iska baabi'inayo oo aan iska tirtirayay buu wiilkaagii igu fagfagayaa oo wiilkaagii igu soo kaakicinaya. Marka hooyoy macaanay, waxaan kaa rabaa hal arrin: wiilkaaga in aad la hadashid oo aad dhahdid, hooyoy, maamadu waxay dhibsanaysaa maandhow ka daa, ilaa dhahdid. Wax kalena maahan hooyo macaan. Hadalka haddii aan kuu saafo, wiilku wuxuu rabaa inuu gabadheyda wado, gabadhayda inuu wado oo kaxeeyo Uu geeyo ehel aysan aqoon iyo dad aysan aqoon iyo dhul aysan aqoon buu rabaa inuu geeyo. Halisteedana leh gabar yar oo iyo wiil yar oo intaas isla sii maraya, isna qabin, shaydaan iyo maxay ahayto wax kastaa ka imaan kara. Marka hooyay, waxaan kaa rabaa in aa wiilkii u tagtid oo brogaraamkan gabadha yartaa uu ku shubayo iyo qabiilkan waxaan uu ku shubay gabadha yartaa in uu ka saaro asagaa ku shubay, ay gabadhaydu aysan mar dambe i weydiin. Haye macano.
Maamadu waxay samaynaysaa qaab is adkayn ah oo sida ay sheegayso boqoraddu way is adkaynaysaayoo waxay leedahay yuusan wiilku macnaha mar dambe ku oran waxaan rabaa aabba inaynu aadno iyo uu ka kaxeeyo iyo waxaa bay maaragtay maamadu. Laakiin maamadu waxay diidan tahay waa gabadhan dee aabbahaa la sheegayaa isagu ma dhaline, ma ogtahay? Wayna ogtahay dee maamadu oo waa tii korsatay, waxaasay ogtahay. Marka way diidan tahay waxaasoo dhan inuu wiilku kala hadlo. Adigoo tanina xogtoo dhan bay ogtahay, sida maamadu waxu ogtahay si kasii xeel fog bay waxu ogtahay. Marka waxay ku tiri maama, horta waxaa sheegaysaa waa run, laakiin anigu waxaan ahay maamo dhashay wiilkan, waadna iga warqabtaa, waxaana la jeclay wax wanaagsan, adiguna gabadhaada waxaa la jeceshahay wax wanaagsan. Waxaynu rabnaa sidee maaragtay sidii ay wax ku hagaagi lahaayeen. Anigu xogta waa ogahay, wiilkaygu inuu gabadhan jecel yahay waa ogahay, inuu weliba hadda uusan jeclaanayn, mudday isjeclaayeen carruurtan. Adigu hadda hadday wax kuu sheegeen, aniga muddo horaan ogaaday, waana ogaa, waana la socday, raalli baana isaga ahay. Laakiin odaygu waa oday xoogaa maaragtay aa og tahay inuu nin wadaada yahay. Gabadhiina wuxuu odaygu taagan yahay dee weli la-aan mehersami mayso oo waka nidaam noocaasa bay ka gashay islaantii. Marka sababta uu wiilku u leeyahay odaygii baan raadinaynaa oo waa sidaas weeye, ee xumaan iyo wax kale kama uu wado. Maamadii waabaa ku caddaaday, waxay tiri dhegeyso haddaba, aniga waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ogahay qofka koowaad oo gabadhayda yarta ah haddaan maanta dhinto aan isleeyahay wuu u gargaari karaa ama hooyay u tahay ama waxbay tari kartaa waa adiga. Qofka ila soo koriyey oo wanaag badan ii qabtay oo wax badan ii qabtay oo aan wanaagga aanan soo wanaaggeeda soo koobi karinna waa adiga. Kaagamana aamin xumi, laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan kuu sheego oo xaqiiq ah. Mana rabo afkaaga inay dhaafto.
Cajiib.
Sababta oo ah ma doonayo gabadhaydu qalbigeeda inay wax gaaraan, ma doonayo. Adigana waa ogahay sida aan u ilaaliyo si lamida inaa u ilaalisid, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan yarta ah siday aniga ay hooyada aan ugu ahay. Gabadhan waxay tiri waa aniga Ilaahay baa i siiyey, waa gabarh Ilaahay aniga hadiyad ahaan ii siiyey. Waxaa la ii soo dhigay bay tiri gurigayga albaabkiisa. Adiga bay tiri wiilkaaga Ilaahay baa ku siiyey, hadiyad buu kuu siiyey, laakiin waad dhashay. Laakiin aniga gabadhan Ilaahay hadiyad buu ii siiyey, gurigayga albaabkiisa baana la ii soo dhigay. Alle subxaanahu watacaala baana igu hadiyeystay oo hadiyad ahaan ii siiyey, aniguna waa ka guddoomay, ilaa yowmana haadaana waa haystaa. Jacaylka aan u qabana waxaad garanaysaa, macnaha anigii walaalahaygii aabbahay dhalay inaan ka jeclahay oo aan anigu gurigaygii iyo hantidaydii aan iyada ku saxiixay, booskii wiilkaygii iga dhintayna ay iyadu iigu jirto. Aana ogahay maanta haddaan waayeel noqdo oo isku macnaha intan aan kasii darmo oo waxba maskaxdaydu kala garan weydo, maanta qof hadlaysa oo talin baanahay, laakiin haddaan xataa isku darmo oo wax kala garan waayo, qofka iqaadanaya oo maaragtay inay iyada tahay baan ogahay oo ay sina aysan iiga tegi karayn.
Qalbigeeda inay wax gaaraan oo dhaawac gaarana ma doonayo. Taas waxaan ka diiday walaalahay. Adiga waxaan hadalkaa kuugu sheegayaa si allaale iyo sidaa ku qancin kartid wiilkaagaas inaa ku qancisid. Gabadhii waa gabarayn anigii adigu wada dhalay. Gabadhuna aniga noocaasa igu timi, waa hadiyad Ilaahay albaabkayga ii soo dhigay, mana rabo aniga iyo adiga afkeenna inay dhaafto. Gabadhaas ninka aan sheegayaa wiilkiibuu dhalay, gabadhaana ma dhalin. Gabadhaani waa gabar anigu albaabkayga Ilaahay ii soo dhigay hadiyada, macnaha bannaankan ka helay iyo ma aha, waa hadiyad Ilaahay i siiyey, gurigayga albaabkiisa la ii soo dhigay, sidaasaana ku dhalay, Ilaahay ka sokowna anigaa leh. Marka ma doonayo qalbigeeda inay wax gaaraan. Adigana waxaan rabaa inaad saa igula raacdid, wiilkaagana la hadashid, odagaaga qancisid, qaabkii aynu caruurta isugu dari lahayn aan isugu dar. Haddii ay noqoto inay isdaayaanna, qaabkii iyadoon cidina ogaan bannaanka aynu u kala marin lahayn inaan taladeeda keeno. Maamadii waxay tiri, wiilka dhashay waxay tiri, hooyo aad baan u mahadsan tahay, runtii waana ku faraxsanahay inaad ii sheegtay xaqiiqada. Aniguna heblaayo, gabadhay sheegaysaa, heblaayo iyo wiilkayga ma kala jecli bay tiri, waa isugu kaymid. Way u dhaaratay inaanan ka jeclayn, inaan iyada u lixi jeclo badnahay oo jeclahay maahane, inaanan wiilkaas ka jeclayn bay dhaar ku martay. Marka waxay tiri xal baan keenayaa. Xalka aan keenayaa wuxuu yahay bay tiri, wadaadkii ma garanaysaa? Ilaa maamadani awalba iyadaa iridka soo dhigtay, mogta wiilka hooyadii iyadaa iridka soo dhigtay oo iridka islaantaan u dhigtay guriga albaabkiisa oo way og tahay. Awalna wadaadka way u sheegtay, laakiin xogta dhabta ah waxaa raba inuu helaa Waa shiikha, ma og tahay?
Waa shiikha.
Waxay tiri marka, shiikh hebel soo garan maysid? Haa, shiikh hebel oo aniga walaalkay ah oo adigana maaragtay ku saaciday, alla shiikhii ehlu khayrka ah, haa, shiikhaasaan waxaan rabaa in uu ka dhaadhiciyo gabadhan inuu mas-uul ka yahay, gabadha iyo uu isku meheriyo, sheekadoo dhan aan halkaa kusoo afjarno. Waayahay bay tiri, wadaadkaan kuu keenaya. Maamada marka wadaadka waxay ugu soo kaxaynaysaa in uu xogta u sheegto oo barnaamijka si saxa ugu sheegto oo tiraahdo war gabadhan banaankan ka helay. Way weydiisay, waxay ku tiri, shiikhaas soo garan maysid? Ha, soo shiikhaa kuma kalsoontaa? Shiikhaa ka waran haddaan la wadaago oo barnaamijkaas uu ka dhaadhiciyo, waa aniga walaalkay, waa shiikhii ku saaciday, waa shiikhii maaragtay anigana isaacida, waa nin haddii aan barnaamijkan u bandhigno, wadaadkayguna isagu wuxuu u aaminsan yahay shiikh aan shiikh ka dambayn, hadalka uu yiraahdana kama daba hadlayo oo dhinac waa seedigiis, dhinacna dee waa shiikhiisii kitaabta uu akhrinayay, haddii uu kelmad yiraahdo dhinacna waa dad isla ganacsada, hadalka uu yiraahdo sheikh hebel baa yidhi buu leeyahay.
Dhinacna waa ganacsada dad isla
Haddii marka aan ka dhaadhicino ka waran shiikha oo shiikha aan soo kaxeeyo oo shiikhu uu inaga ogolaado ka waran, maxaynu ka weynay bay tiri. Shiikhu waa shiikhii aan maaragtay jeclaa, waa sheikh hebel, waa ina hebel, waa islaantii waa la baxay adiga calaa iyo kulli xaal. Waxay tiri waa yahay, anaa keenaya.
Macnaha waan aaminsanahay shiikhaas in afkiisa laga ammaan helayo oo afkiisa wixii aan maanta u sheegno aysan waxba dhaafayn. Marka maamo, taas ku calolsamo, gabadhaadaa yartaana ilaysan in aysan weligeed maqal ballan adiga aan kaa qaadiyo, ballan aan Ilaahay ka qaaday weeye. Shiikhana sidaasoo kale ula gelaynaa insha Allah, khayr bayna noqonaysaa. Niyadaada khayr u sheeg, ilmahaagii baan nahay, adna dhibaatoon maysid, gabadheenuna waaba gabadheeni.
Islaantii way iska baxday, gurigeedii bay iska aaday. Maamadii iyo waa israaceen wiilkeedii, waxay u tageen wadaadkii. Wadaadkii markay u tageen sheekadii bay uga dhaceen, wax walba waa ogoshahay maamadu, waa ogoshahay bay tiri, khalaas, okay. Sidii bay waxay ku dhaheen wiilkii, ilaa wiilku wax walba wuu ogyahay soo maahan, waxay dhaheen naga joog adigu, annagaa u tegayne. Waayahay, wuu haray. Gurigii bay yimaadeen, islaantii baa loo yimi. Islaantii haddii loo yimi, salaan iyo bariido fiican iyo meeshii markay ka dhacday oo si fiican laysu bogaadiyey oo meeshii gurigii la fadhiyo, maamadii sheekadii bay bilowday. Sheekadu sidii wax u dhaceen oo runta ahayd Bay wadaadka u qeexdayba. Tan awal waxba uma sheeginba. Waxay tiri, shiikhow, arrin baa jirta, Ilaahay dartii baana kuugu sheegaya. Maalin dhaweyd waa idinkoo halkaa fadhiya baan waxaan idiin sheegay gurigan gabadhaa inaan siiyey, sabraloogadana magaceedu ku qoran yahay, waana xaqiiqo aa ogtihiin. Haatanna waxaan rabaa inaan arrin kale idiin sheego. Hadal aan kugu idhi baa jiray bay tiri oo been ahaa. Qof weyn baanahay, been ma sheegin, laakiin hal hadal oo been ahaa oo aan idiin sheegayna wuu jiray. Waxaan kuu caddaynayaa shiikhow, waxaan aaminsanahay adiga iyo heblaayo in aad tihiin gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix, gabadhaa yarta ahina inay tahay wadnahayga iyo ruuxdayda. Sidaa daraaddeed gabadhaa yarta ah adduunka cidaan aniga ahayn ay ku leedahay ma jirto. Dunida waxaa labayn lahaa wiilkaygii, wiilkaygii waa dhintay, iyadaa keligeed ah, iyadana hadiyad baa Ilaahay ii siiyey. Waxa dhacday subax anigu maqaaxi baan lahaa, maqaaxidaydii baan alasaydii baan baxay, maqaaxidii baan isiri furo albaabka. Markaan gurigeyga saa u furay baan waxaan arkay gabadhaa yarta ah oo meesha taalla oo mara ku duuduuban oo Ooyeysa ale.
oo ooyeysa. Inaa lillahi.
Meeshaasaan ka qaatay, gurigaygaan kula noqday, waa soo hagaajistay, waa soo tirtirtay, waa adduunyo, waa la cararay, booliskaan la tegey. Waagaas booliskii baan la tegey, meel kastaan la tegey, waa soo cadaystay, aniga waa isku soo qoray, waana la ii saxiixay. Sidii baan gabadhaydii ku haystay. Walaalihii aniga aabbahay dhalayna xataa way maqleen. 10 jeer bay gabadha hadalkaasoo kale yidhaahdeen, ma dhalin iyo wiilal xunxuna iyo wax hadalla sheeg sheegeen. Iyagii waxaan u gooyey gurigayga agtayda ma soo maraan. Hadalkooda qaybtood waxaa iigu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaasina wax kale maaha, waa gabadhaa yarta ah hadal ay ku yidhaahdeen. Wayna ogyihiin inaan agtayda laga marin. Anugu gabadhaas waxaan rabaa sida ay heblaayo kuu soo sheegtay, ilaa markay soo fadhiisteen bay waxay ku tiri shiikha arrintii waa ka soo dhameeyey bay ku tiri, moogta inuu hadalku bataan diidayay. Laakiin markay soo fadhiisatay waxay u sheegtay shiikha, hooyo hadalkii aan isku ogeyn waa ka soo dhameeyey bay tiri. Marka waxay tiri, sidii heblaayo kuu sheegtay, gabadhayda anaa u aabba ah, anaa u hooya, ee kaartadii aad ninkaas uga dhaadhicin lahayd, wiilkana waa israbaan, aniguna haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba gabadhaa yarta ah waxaan ku ogahay heblaayo iyo adiga oo aan Ilaahay dartii adigana kugu aaminay. Heblaayana waaba ila korisayba, xaq bay ku leedahay.
Sheikhi.
Shiikhii iyo gabadhii intaa markay islaantu waxaa daldalmayso, oohin buu qabsaday shiikhii, fiq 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 fiq, because xataa ma oran karo gabadhaydii way qaab u yidhaahdo buu garan waayey. Odaygii marka waa ooyey, waa qaracmay, odaygii waxba waa kala garan waayey. Xaaladii aad bay ugu cakirantay, isagoo maaragtay ooyay oo oohintii ka badatay oo isku celcelinaya oo dee kana daadanayso. Shiikhii wuxuu yidhi, hawlaa iga dayacan, hawlihii baan aadaya baba, si boobsiisu ku baxay isagoon waxbana caddayn oo oran wadaadkii iyo anaa dhammaynaya, macnaha ninkii arrintiisii, ilaa arrintaasaa meesha loo keenay, buu si degdega ku baxay. Gabadhii muraara dilaac, awalla walaalkeed walaasheed.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.